Runtii dowladda federaalka ayadaa mas-uul ka ah inay ilaaliso sharciga iyo dastuurka iyo wada shaqaynta ay la yeelanayso dhammaan dowlad goboleedyada, ayadaa la rabaa. Laakiin waxay u muuqataa in dowladdii federaalka oo Soomaaliya oo hadda dhalatay oo muddo hadda 3 bilood keliya jirta in shaqooyinkii iyo waxyaabihii dadka ay ku fikirayeen oo ah in sida halkudhiga ay ka dhigteenba Soomaali heshiisa oo dunidan heshiis lah, in xooga waxaa u malaysaa inay garab mareen. Durba ay bilaabeen 3 bilood ayadoo la jooga hadda in waaba daalanahayba, saanaan ku daalnayba hadda 3 bilood in bil gudaheeda aan soo saarno maanta warqad oo heshiiska xataa iyo wada shaqayntii aan dowladdii kala laabanayn in lasoo saaro. De waxay u muuqataa arrintaasi ruuxeeda in dowladdii federaalka ay ku guuldaraysatay in 3 bilood gudahood ay isku hayso dowlad goboleeda dalka inay isku hayso inay ku guuldaraysatay. Marka runtii nasiib darana waaye dowladdii federaalka oo la rabay oo aan runtii wanaag badan aan ku tuhumeynay madaxweynaha dalka oo Xasan Sheikh inuu dalkan isku hayn karo, maadaama oday oo 70 jir ah uu yahay oo wax badan oo xoogaal uu yahay, aqoon-yahan uu yahay, dalkana goobjoog u ahaa 20kii sano iyo 30kii sano oo burburku jiray, in waxyaaba badan maanta uu ka qaban karo aan ku haminaynay, in runtii 3 bilood gudahood uu ku kala daadiyo isteedadii oo yacni resourcigii xataa yaraa oo loogu talagalay. Siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoodaba ma kala marmaan, waa isku xiran yihiin. Waxyaabaha oo dhaqaalihii in la siyaasadeeyo ruuxeeda, 100 milyan oo loogu talagalay in Soomaali isteedada dhan ay u qaybsadaan, in la yidhaahdo laba laba milyana la siinaa, waxay u muuqataa dee wax oo micnaha dadkii lagu kala dilaayo, wax isteedadii naftirkooda iyo federaalkii la rabo in lagu burburinayo noola eg tahay annaga. Dowladda federaalka ma ahan keliya inay Muqdisho iyo dadka joogo inay iyo wasiiradii iyo baarlamaanka xaruntooda meesha ay tahay keliya inay u talis maahane. Waxaa la rabaa gacanteeda inay gaarto isteedada dhammaan ay gaarto, wixii maanta ay haysana ruuxeeda micnaha inay servicekii dadki loogu talageli lahaa. Waa dadka serviceka fulinaya sidoodaba waxaa waaye oo og communityga iyo baahida micnaha dadka ay qabaan oo ground level ka shaqeynaya dowlad goboleedyada waaye. Waxaa la rabay inay si dhow ay ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada, ay lacagta inta ay helayaan in ka badanba ay siiyaan dowlad goboleedyada ayagaa la rabay. Waxaa noola muuqataa in dowladdii Soomaaliya guud ahaan federaalkii ay rabaan inaysan shaqeyn oo ay tusaale ay ku tahay maanta in lacag 100 milyan oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay qaybsadaan la yidhaahdo macal Somaliland ay ku jirto, Somaliland hataa 3 milyan hala siiyaa la yidhi, in nasiib daro weyn ay tahay oo federaalka lagu duminayo u aragnaa xataa. Marka dowladda federaalka ayadaa mas-uulka ah inay ilaaliso, inay isku hayso guud ahaan maamul goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed ayadaa la rabaa. Su-aashaasna waxaa fiican in la weydiiyo dowladda federaalka, aad ugu fiicneed in mas-uuliyiin ka socotana ay meeshan ku jiraan, waa fiicneed. Aada umadsanta.
Waa mahadsantahay.
Ismaaciil.
Go ahead, Hirit.
May, waxaan rabay uun arrintan 100-ka milyana lagu soo celceliyey. Runtood labada wasiir waa uga mahad celinaynaa inay runtii si fiican noogu qeexeen. Waxaan rabay uun inaan xoogaa yar dulmar ku sameeyo 100-kan milyan. 100-kan milyan waxaa World Banka board of directorskiisu ay ogolaadeen bishii July, oo waxaa saxeexay wasiir Bayle in fact ayaa saxeexay agreementkaas, waana grant 100 milyan ah. Waxaa la fasaxay lacag gaaraysa adigu 97 milyan bishan August ayaa la fasaxay, oo wasiiraduna waxay noo sheegeen inay la yidhi waxaad qaadanaysaan laba laba milyan, oo runtii arrintii hore ee lagu heshiiyey ahayd federal governmentkuna inay qaadato 60%, federal member stateskuna ay qaataan 40%, taas oo iska ahayd heshiis wada ogol ah, laakiin aanan wax qoraala laga soo saarin baan u malaynayaa inay jirto. Lacagtaas runtii waxyaabaha loogu talagalay oo waxyaabaha la rabo in laga hirgeliyo dowlad goboleedyada runtii uuna wasiiraduna ay sheegeen oo ahayd arrintan mideynta customska, in la helo dadkan aad iyo aad u ah saboolka ama dhibaatada u hayso, barnaamijkan la yidhaha Baxnaano oo lacag lagu siinayo dadka abaaruhu dhibaateeyeen. Barnaamijkaasna oo loogu talagalay, waxaa loogu talagalay in runtii dadka Soomaaliyeed ee raba inay ama business furtaan ama ay helaan awoodo u sahlay inay business furtaan, runtii lagu sameeyo wax la yidhaha capacity injection.
Waxaasoo dhan ayaa loogu talagalay. Marka runtii waa khalad weyn ayaa dhacay aniga ii muuqata. Wasiiraduna way sheegeen reportkii ugu dambeeyay IMFtu soo saarto, Ismaaciilo, wuxuu sheegayaa inaynan iska bedelinin in waddanka Soomaaliya ay gaadho 2023 ay gaadho deyn cafin complete ah. Runtiina haddaad fiiriso reportkoodaas, waxay aad iyo aad ugu qeexeen, aad iyo aad u tuseen 12kii shuruudood oo lana ku xidhay meesha aan ka marno maanta ayay aad u tuseen. Marka taasun baan rabay inaan ku daro. Arrinta ugu weyn ee hadda dhibaatadu ka jirta waxa weeye, wasiiradanu sheegeen, waddankan wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha constitutional review process. Constitutional review process qeexaya habkan public financial management. Marka ay waddanka dakhli soo galo, insha Allah waaba ka maarmi doonaa inay international community dakhli ina siiso, laakiin marka uu soo galo see loo qaybsanaya? Alle waddanka wuxuu noqday federal system. Marka dowladda federaalka iyo dowladaha ka ah xubnaha ka ah federaalka sidee ayay u qaybsanayaan resourceska, ama ha ahaato dakhli, ama ha ahaato khayraadka badda, ama ha ahaato khayraadka gaaska iyo batroolka? Waxaas oo dhan sidii loo qaybsanaya waa in runtii laga gaaraa, yani laga gaaraa heshiis sharciyeysan oo markiiba la raaco, intii la oran lahaa 2 milyan baa lagu siiyey, marka dowladdii federaalkana ay diidi lahayn labadii milyan. Marka heshiisyo aad u qeexaya oo federalismka ah, welisiba fiscal federalismka ah, ayaa loo baahan yahay baan ku dari lahaa. Ismaaciilo, waa kugu soo wareeji.
Waa mahadsantahay.
Ismaaciil.
Hal kelmo, hal kelmo haddaa siin lahayd waa Ismaaciil.
Ismaaciil, aan ku daro.
Okay, Culus oo ku soc, kabacdina wasiirka, haye.
Maya, wasiirka sii bal haddii yidhahdo.
Wasiir Xasan, haye.
Waaya, waa mahadsan yahay walaalkay. Hal qodob baan rabay inaan ugu noqdo. Horta qodobkan uu sheegay oo walaalka yidhi lacagta 100-ka milyana saasaa loo galay, waxay ahayd intii laysu yimaado waxa lagu samaynayo in laga wada tashaday ahayd. Budget supportiga lacagtii hore oo 50-ka milyan ahayd, 55-ta milyan ahayd, waxay ahayd isdhinkii miisaaniyadaha iyo wixii qolo walba loo arkay inay ka dhiman tahay bay ahayd. Kan haddii si kale la rabay in lagu sameeyo, waxa intii laysu yimaado horta in laga wada tashado ee hal qof inuu isagu dhaho 2 milyan baan ku siiyey, taasna taasaan ku bixiyey, taasna taasaan ku bixiyey. Taa weeye horta midaan diidannahay. Waxaa soo haray 60-40-ga. Heshiis horta wuu jiraa, minuteskii maalinta aan soo saarnay September 2019 markaa lacag taalay baa waxaa la isku qabtay sida loo qaybsanayo. Kabacdi markii la isu mari waayey, Wasiir Axmed wuu joogaa, wuu maqlayaa, anaa waxaan soo saaray had anaa waxaan codsanayaa wasiiro in layga yeelo inaan haddeer 60-40 u kala qaadano oo minuteskana lagu daro, shirka Kismaayo aan tegayno in dib loogu noqdo oo la saxo oo wax la isla ogol yahay aan ka dhigno, laakiin aysan noqon 60-40-gaani wax jira. Way qoran tahay, wuu yaallaa minuteskaas, wuu yaallaa. Tii ka dambaysay taas 60-40 kumaanan qaybsan. Budget support waxaan ku qaybsanay budget qolo walba intii ka dhimanayd. Marka la isku daro lacagta annagu aan qaadanay, 65% bay ahayd lacagtii hadda 55-ta milyan ahayd waxaanu qaadanay 65. Marka Somaliland iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka marka la isku daro waxay ahayd 65 baan qaadanay oo budgetkay ku salaysnay. Tan haddii ay tahay in lagu bixiyo mashaariic lagu bixiyo, mashaariicda barnaamijyo kale ay lahaan jireen, lacagtan cashka oo budget supportiga ah mashaariicda laguma bixin jirin. Laakiin haddayba dhici lahayd, waxay ahayd in la isu yimaado, la wada hadlo, wixii Soomaali loo qabanayo markaa dan loo arko waa la isku raacayaa. Laakiin aan intii qof go'aan gaaro uusan go'aankii dhihin saasaan u fulinaya. Aad iyo aad waxaa cajiib u ah, haddii maanta wasiirku go'aankaa gaaray, berri go'aanka kale inuu gaaro maxaa u diidaya? Annaga ooba ku qanacsan wixii laysku raaco in la xaliyo. Marka tanna waxay ahayd in laysugu yimaado oo laisu yimaado oo laga wada hadlay ahayd, ama ha lagu bixiyo mashaariicda, ama budget support iyo isdhinkii miisaaniyadda ha lagu bixiyo, wixii doona ha lagu bixiyo. Qodobkaasu ahaa. Heshiiska annaga aan lahayna way qoran yihiin. Heshiisyadii aan wada gallay kulli, Kambala, Kismaayo, kulli way wada qoran yihiin, mid walba sida wax loo qaybinayo siday tahay, ilaa la helayo marka mid dastuurka la geliyey oo sida dhaqaalaha loo qaybsanayo oo sharci resourcega loo qaybsanayo waxaa ilaa la gelinayo. Heshiisyadaa wadar ogolka inaan ku wada shaqaynay ahayd. Haatanna waa rajaynaynaa, waxba yaa isma noqon karnehe, dowladdu waa cusub tahay, Inaan insha Allahu Ilaah idankiisa aan heshiinayno oo waxa aan wada ogol lahay aan ku shaqaynayno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Haye, Doctor Culusow.
Ismaaciil, horta waxaan rabay arrintaa ku saabsan 40-ka iyo 60-ka. Badiba horta miisa waxa lacagta deeqaha ka timaada dibadda waa wax mashaariic, waa wax documentation leh, meesha ay ku baxaysa iyo allocationkeedana waa qoran yihiin. Inta badanna meel hadda wasiiradu inta iskugu yimaadaan ee ka tashadaan looga baahan yahay inteeda badan maba jirtaba. Waxa hadda laga wada hadlayo 140, 60-ka iyo 40-kana waa un khayraadka waddanka markii la soo saaro sida wax loo qaybsanayo iyo waxaas weeye. Waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan waxa weeye wasiirka maaliyadda asagu waxa uu fulinayo waxa weeye qorshaha miisaaniyadda dowladda federaalka ee baarlamaanku uu oggolaado ayuu raacaya. Sidii hadda ay tihirid u sheegaya, lacagahan dhan waa earmarked weeye. Waxa weeye meelaha lagu wada bixinayo waa wada qoran yihiin. Marka la leeyahay Muqdisho ma qaadan dowladda, waxa weeye waxa lagu bixinayo waa wax daraasad la sameeyey, priority la sameeyey, miisaaniyaddana lagu soo daray kuna qoran weeye. Markaan dhegaysta hadda wasiirka Axmed maaliyadda ee Koonfur Galbeed, waxaa ka muuqata inuusan aqoonsanaynba dastuurka iyo hay'adaha dowladda iyo xiriirka accountabilityga ka dhexeeya dowladda iyo wasiirka maaliyadda muxuu ahay federaalka, yuu accountable u yahay, yuusan ma taqaannaa maaragtay uu samaynayo. Marka haddii wixii hadda cusbaay oo dowladdii hore aysan samayn, laakiin hadda dowladdan aan u malaynayo hadda tillaabadii ugu horreysay uu qaaday, laakiin loo baahan yahay in wax structured oo formality ah inay ku heshiiyaan loo baahan yahay. Waxa weeye guddigii la soo celiyo oo ahay National Leadership Forumkii oo hadda soo celiyey, lagu shiray oo madaxweynaha hadda Xasan uu soo celiyey, in meelahaas markii laiskugu yimaado labadii bilood, saddexdii bilood, waxay tahay guud ahaan wixii siyaasadda ku saabsan sida looga wada hadlaayo ay dhammeeyaan. Laakiin wasiirka maaliyaddu waxa weeye wixii farsamaa iyo arrimaha qaarkood waxa go'aan ay ka leeyihiin sida looga wada hadlaayo inta aan go'aan siyaasadeed laga inta aan go'aan sharciyadeed laga gaarin waa ka wada hadli karaan wasaaraduhu. Laakiinse wasiirka maaliyaddu accountable wuxuu u yahay baarlamaanka. Baarlamaankaasuna waxa weeye Galmudug dad laga soo doortaa jooga, Koonfur Galbeed dad laga soo doortaa jooga, muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka ma taqaannaa waa Koonfur Galbeed, Puntland waa joogaa, Jubbaland waa joogaan. Marka awoodda ayagaa la saaray oo mas'uuliyaddaas ayagaa u saaran. Marka xoogaa waxaad u malaynaysaa waxa weeye inkastoo la doodaayo haddana ilaa hadda dastuurka jiraa laftigiisaba kii jirayba haddaan la aqoonsanayn, kan dambe oo la samayn doonaana xataa la dhammaystiri doonaana, waxaan u malaynaysaaba guushiisa iyo fulintiisa iyo ku kalsoonaantiisu inay adkaan doonto hadda laftigeeda, ama aaban la sii fahamsanaynba dowladdu sida inay u wada shaqaysa ay tahay markaasoo kale. Marka dowladda federaalkana hadda leadership councilkaasu markii la sameeyo wixii adanjada jiraa lagu wada hadlo weeye. Laakiin wasiirka maaliyaddu deeqda wixii windfall soo dhaca oo lama filaana, sidii COVID-19 kii oo kale oo hadda la leeyahay lacag 50 milyan oo dollara la xaday la leeyahay oo dowlad goboleedyada iyo ay xadeen la leeyahay iyo dowladda federaalka marka laga reebo, inta badan waxa weeye lacag kasta oo la soo
Xamar joogo keliya in la fiiriyo suurtagal ma noqonayso. Marka taas Culusow midaasaan ka leeyahay. Haddee dowladda federaalka kaalmada aan ka helno horta maba ahaanba kaalmo oo ayaga ayna siiyaano. Budgetka domestic revenue oo dowladda federaalka hesho anaga waxba kama helnaba. Waxa la isku haysto waxaa waaye lacagtii oo Soomaaliya loogu talagalay oo federaalka loogu talagalay, stateyadii loogu talagalay, laakiin ku baxaysa micnaha qasnada kusoo dhacaysa central banki oo dowladda federaalkan ay maamulayso waaye. Taasaa la rabaa in dowladda federaalka ay wixii qoonta ay ugu talagaleen, ayadoo la heshiis laga yahay, wadar ogol laga yahay, inay maamul goboleedyadan ay gaarsiiyaan ayagaa laga rabaa, si ayagana dee adeegyadii ay u baahnaayeen ay u qabtaan. Mas'uuliyadda ka saaran ayadan shaqadeeda ay tahay inay u qaybiso. Waa mahadsantihin.
Wasiir Axmed, waa mahadsan tahay. Su'aal yar oo follow up ah ayaan rabaa inaan daba dhigto tii hadda.
Domestic revenue-ga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma yahay mid idinku filan? Qiyaas ahaana sanadka waa imisa inta soo gasho dowladdiina? Malay maqlaa? You hear, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. I think mute baa saaran wasiirka.
Ah, wasiirka mute saaran, okay. Waxaa laga yaabaa technical problem inuu qabsaa laga yaabaa. Waa ka soconaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Engineer Cali. Engineer Cali, question iyo comment waxaa haysatid adoo soo gaabinaya, walaalkay.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaan wasiirada iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta. Anigu su-aal baan qabaa. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Wasiir Xasan Abgal. Wasiir, maadaama aad wada shaqayntii ama aad wada shaqaynta la lahaydeen dowladda federaalka ee maaliyadda, systemka maaliyadda hadda aad joojiseen, waxaan ognahay dekadda Boosaaso inay kasoo baxdo cashuur laga qaado, garoomaduna ay shaqeeyaan. Haddii la isku afgaran waayo, marka laga reebo dee donorska iyo waxyaalaha deeqaha caalamiga innagana soo gaara, Puntland ma isku filan tahay oo ma bixin kartaa mushaharka, maxaan ku irahdaa, ciidamada iyo, maxaan ku irahdaa, wasiirada iyo dee systemka kale ee socda, haddii dowladda federaalka ay xanibto oo joojiso lacagihii kasoo gaari jiray Puntland? Puntland ma isku filan tahay 3da bilood, 2da bilood, 4ta bilood ee soo socda? Asalaamu calaykum.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta Puntland lacagta ka soo gasha dowladda federaalka waa lacagahaas budget supportiga oo haddeer waagii COVID-19 ka bilaabmay. Ka hor mar walba wax ka soo geli jiray dowladda federaalka ma jirin. Ciidamada dowladda Puntland dhammaanteed mushaharkooda waxaa bixiya dowladda Puntland dhammaanteed. Shaqaalaha dowladda oo dhan dhammaantood waxaa bixiya, adeegyadii kulli iyadaa bixisa. Way dhacdaa marmar in uu isdhindhaco xilliga xagaaga ah oo haddeer oo kale oo baddu ay xiran tahay. Way dhacdaa in xoogaa isdhindhaco oo caqabadina ay aan caqabad gallo gaab ah, laakiin mar walba ku talagalka miisaaniyadda iyadu waxa weeye inaan kharashka aan u baahannahay iyo dakhliga iyagu ay isdaboolaan. Marka mar walba, adeer, waa Puntland miisaaniyaddeeda bay mar walba ku xisaabtamaysay. Wixii kale oo hadda systemkan markii la mideeyey oo budget supportigana soo gaara oo dowladda federaalka Soomaaliya aan oogala mid nahayna, wixii naga soo gaara markaa dee waa u baahannahay, laakiin mar walba waxaan ku talagalnaa inaan isdabarno. Su-aashii ninkii hore oo odaga ahaa, Boosaaso dekedeedu waa deked Soomaaliyeed. Hal qodob keliya baa muhiim ah: dastuurka in la dhammaystiro. Markii dastuurka la dhammaystiro oo miisaaniyadda iyo maaliyadaha iyo howlahooda la dhammaystiro, dekedda Boosaaso iyo tan Xamar, aniga adeer, waa isku kay mid. Mid walba Soomaali baa leh, dakhliga ka soo xaroonayana Soomaali baa la rabaa in ay yeelato. Marka wax gooniyo anu waa gooni u leeyahay maaha. Dee mar walba dowladiska Soomaaliyana waa ka warhaysaan, akhyaarey, mar walba steps buu marayey. Haddeer deyn cafis baan gaaraynaa, hadda inaynu miisaaniyaddii midaynaynu soconnaa, hadda inaynu xisaab xiradii midaynaa u soconnaa, hadda inaynu canshuurtii midaynaa u soconnaa. Mar walbana meeshii laga soo bilaabo hore waa garanaysaan. Marka meel fiican baynu maraynaa, insha Allah waa gaaraynaa mar in wax oo dhan ay inoo midoobaan, Soomaali midaysan iyo dowlad midaysan oo dastuurkeedu uu dhammaystiran yahay oo wax waliba ay ka leer yihiin oo markaas 100% la isu aamini karo inaan gaarno, insha Allah waa rajaynayna. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waa rajada aan kulligeen wada qabno in ay maaragtay Soomaaliya ay midowdo, ee horena loo socdo, dalkan 30ka sano ku jiray mugdiga ku jirana mar un uu ka baxo. Waa mahadsan tahay, wasiir, jawaabtaada. Mr U, kabacdina waxaan rabaa inaan Axmed siiyo. U, su-aashaada hal su-aal kusoo kooba fadlan, si dadka dhan aan u wada gaarno, insha Allah.
Aad baan u salaamayaa Ismaaciil, wasiirada iyo Garowe Online oo barnaamijka soo qabanqaabisay. Laba su-aalood oo quick aan isdaba dhigi rabaa haddaad ii ogolaato. Su-aasha koowaad waxaan leeyahay wasiirada, waxaan leeyahay maadaama ay noo sheegeen iyadoo siyaasadda lagu kala tegsan yahay inay wasiirada golaha, wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiirka dowladda federaalka ay wada shaqaynayeen, waxaa su-aashaydu tahay marka, maadaama ay sidaasi jirtay, maxaad waxa weeye haddaad wada shaqaynayseen inaad waxa weeye siyaasaddiina laga midaysan yahay? Okay, sorry, telefon baa iga soo galay. Inaad Ismaaciil oo raalli ah. In siyaasadiina in siyaas waa soo koobaya.
You waa fadlan Su-aashaas ku ekow you su-aashaas ku ekow.
Maya, waa iyadaan ku ekaanaya. In siyaasadiina lagu kala in siyaasadiina lagu kala tagsan yahay, dhaqaalihiina aad ka midaysan tihiin, halkaasoo kama muuqata wixii idinka idiin dan ahaabaad ka midowdeen, wixii ummadda Soomaaliyeed danta u ahaa ayaa waxa weeye aad ilowdeen, maadaama dhaqaaluhu siyaasiyiinta iyo waxa weeye dadka xafiisyada jooga uu dan u ahaa.
Haasas ku ekow, waa mahadsan.
Markaas sida ay noqonayso haddii saas la dhaho, laakiin siyaasaddu ay ummadda Soomaaliyeed danteeda ahayd, marka ma idinkaa danaysateen soo lama odhan karo? Mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Mr. U, laakiin waxaad ogaataa dhaqaalaha ay hayaan wasiiradan waa dhaqaalo loogu shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Dhaqaala ayaga ay iyaga u gooni ah ma aha. Marka ayagaan u dhaafaya jawaabta, laakiin intaas raba inaan ku darsado. Waa mahadsan tahay, U. Haye, Wasiir Axmed ama Wasiir Xasan.
Waayahay, walaalkay wuu mahadsan yahay. Dhaqaalaha aan hayno waa dhaqaale ku baxa, sida hadda walaalkeen sheegay, miisaaniyad leh, miisaaniyaddaasna ay ku xiran tahay mushaharka shaqaalaha, mushaharka ciidamada, waxbarashada, caafimaadka, wax saasa weeye. Wax gooni u ah cid gooniya ma jiro. Dowladnimaduna haddii dhaqaalayba ku xiran tahay. Markii la dhaho dowlad baa la sameeyey, waa in miisaaniyad la helaa. Marka wax qof dan u ah ma jiro. Siyaasadda laftigeedu waa inay dhaqaale ay leedahay labadaba. Marka siyaasaddana dee waa laga midoobayaayo. Horta siyaasaddan qeeladeeda waxa keenaya waa dastuurka aan dhammaystirnayn, sida anigu aan qabo. Haddii dastuurku dhammaystirmo, dee wax qof waliba uu dastuurkaa fiiriyo, inkastoo Soomaalidu aysan ay khayr qabto, waxaan aaminsanahay in siyaasaddana laga midoobi karo, laga heshiin karo. Marka walaale, lacag annaga dan gooni aan u leenahay dowladaha, madaxweyne, wasiirada iyo madaxweyneyaasha iyo maahe, waa dantii guud oo ummadda Soomaaliyeed weeye dhaqaaluhu. Marka waana base dowladnimada, base dhaqaalaha oo ah. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Xasan. Axmed Sindico, fadlan hal su'aal adoo soo koobaya, walaalkay.
Mudanayaasha kulligood waa mahadsan yihiin, khaasatan wasiirada. Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo oo revenue-ga telecommunicationka ku saabsan. Sida oo Soomaaliya la og yahay, 2526 aan ku shaqeyna, ma ku shaqeyno. Ma idinla tahay si wadanka revenue badan uu usoo galo in la sameeyo national wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexbo taas ma ku fakarayaan? Sababtoo ah sida aan ognahay, maalintii income callinka dibadda nooga yimaado waa 25 milyan oo minute, waxa naga baxane waa 700,000 oo minute. Marka taas tariff in la saaro si revenue-ga ama canshuuraha wadanka loo saaro. Sida aan warka ku hayo, 2018 waxaa lacagtaas qaato dad aan Soomaali ahayn, maadaama ay country codekeena ayagu haystaan. Marka taas waa inaan ogaado, inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Wasiir Xasan ama Wasiir Axmed, midkiin hadduu ka jawaabi karo.
Wallaahi walaalow, waa run. De kolley wax walba markii hore meel baan ka soo bilownay. Waan rajaynayaa inaan gaarayno, in barnaamijka aan gaarno. Haddeerba meel fiican bay maraysaa. In la mideeyo oo la helo in barnaamijkaas lacagaha callka ina ka soo gelaya ama 252 ina ka soo gelaya loo sameeyo nidaam. Waa annaga idin sheegnay oo wax walba meel bayna ka soo bilownay. Marka insha Allah waan isleeyahay waa gaaraynaa haddii Rabbi idmo, oo wayna ku jidhaa jadwalka, waana gaaraynaa Ilahay idankiisa.
Ismaaciil, arrintaas ku saabsan telecommunicationka Waxyaabaha waxaan rabay inaan ka idhaahdo uun, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah runtii.
Ku soco, ku soco.
Waxyaabaha international communitygu inagu eedeyso oo dee wasiiraduna way ogyihiin, waxaa ka mid ah marka naloo barbardhigo dowladahan kale ee nala midka ah, cashuurta aynu ka helno isgaarsiinta ama telecommunicationska aad iyo aad ayuu u yaryahay. Marka waxyaabaha ay rabaan inaynu ku kordhino dakhligeena ama revenuegeena ayaa ka mid ah in la kordhiyo cashuurta laga qaado telecommunicationka. Marka su-aashaas waa su-aal fiican. Waxyaabaha aad looga hadda la rabo in la sameeyo waxa weeye waxaa loo yaqaano National Communication Authority Board oo isla heshiiyaan Ministry of Finance-ka. Waxayna iskula heshiinayaan in hor loo mariyo habka loo qaado sales taxka ama cashuurta loo yaqaano point of sales. Waxay rabaan in sida markii aad point of sales meesha aad ka iibsanayso telecommunicationka, isla markiiba in mashiin lagu xidho, mashiinkaas oo cashuurta u calculate garaynaya ama u qiyaasaya dowladda federaalka ayaa la rabaa in la sameeyo. Waxyaabaha deyn cafintayna ku jirtaa runtii oo aad iyo aad looga hadlay Soomaalidu inay horumariso.
Waa mahadsantahay, Hirit. Wasiir Axmed, soo dhawo. Xoogaa yar technical problema ku galay, maaqan su-aalan ku weydiiyey inaa maqashay in kale.
Cafwan, qadka ayaa ka maqnaa, laakiin walaalkay su-aashii ugu dambeysay oo ninka odayga ahaa, ma Cabdirashiid mu ahaa, ma ogi.
Maya, anaa su-aalku taas waa ka jawaabtay. Waxaan ku weydiiyey su-aal ah maadaama maaragtay domestic revenuegiina uu maaragtay waa imisa sanadkii, mase idin ku filan yahay? Su-aasheeda taas ahayd.
Ha, wallahi domestic revenue-ga hadde dowladaha waa taqaanaa, xitaa dowladda federaalka domestic revenue-geeda la kabaa oo aysan ku filneen. Domestic revenue wuxuu nagu filnaan lahaa markii deked aan leenahay ay shaqaynayso, markii accesska oo deegaanada micnaha maanta dee statekan uu ka kooban yahay accesskoodii iyo ay isku furnaan lahaayeen. Sharciga haysano oo domestic revenue-ga haddii oo si saxa u hirgelin lahayn, markaasuu nagu filnaan lahaa domestic revenue-geena oo waxyar u baahnaan lahayn kaba. Laakiin hadda domestic revenue naguma filno oo bil kasta iyo saddexdii biloodba websitekeena kusoo daawacnaa oo meeshaasaa ka ogaan kartaa wixii dakhligeena domesticga iyo wixii waxyaabihii banaanka imaanaya ee wasaaradda maaliyadda. So hadda si sax aan u haynin, laakiin waa bishii adiga guud ahaan budgetkeena sanadkii wuxuu yahay 20 milyan markii lagu daro donationska ama deeqaha banaanka imaanaya.